Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha Maarso sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a nin dil argagaxle ka geystay masjid ku yaala duleedka Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay, Al-Shabaab oo la shaaciyay inay bedeshay horjoogayaal sarsare iyo xiisad xooggan oo ka dhex taagan shakhsiyaadka hoggaanka u haya maleeshiyada Shabaab, Joe Biden oo cadaadis xoog la kala kulmaya arrin ku saabsan Soomaaliya xilli uu soo magacaabay safiir cusub oo u fadhin doono Maraykanka Muqdisho, dibadbax ka dhashay ehelka sargaal saaxiib la ahaa Fahad Yaasiin oo la xiray, iyo madaxweyne Vladimir Putin oo lagu wado inuu booqasho ku tago Turkiga xilli maxkamadda ICC ay amartay in lasoo xiro. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Nin dilka geystay masjid ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa lasoo qabtay. Ciidamada ammaanka ee dowlada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska gobolka Banaadir, ayaa gacanta kusoo dhigay nin shalay dil arxandara ahaa ka geystay masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Mukhtaar Cali Xuseen ayaa loo haystaa dilka marxuum Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle oo imaamka ahaa masjidka uu dilku ka dhacay. Sidoo kale eedeysanaha ayaa dhaawac halisa u geystay wiil yar oo dhalinyaro ahaa, isna mu'aadinka ahaa masjidkaasi, sida uu shaaciyay taliska booliska gobolka Banaadir. Qoraalka kasoo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha uu ku sugnaa degmada Warta Nabadda, islamarkaasna uu haatan soo galay gacanta dowladda. Ciidanka booliska saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa saakay gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyey inuu dil u geystay imaamka masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley, halkaa uuna ku dhaawacay mu'adinkii masjidka. Bishu markay ahayd 29-ka Maaj ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale booliska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha uu ahaa tabliiq, islamarkaasna uu dilkan iyo dhaawacan uu u adeegsaday baangad. Eedeysanaha ayaana dilkan u adeegsaday baangad, waxaana la sheegay inuu tabliiq ka ahaa masjidkan oo uu muddo joogay, ayaa mar kale lagu shaaciyay isla qoraalka. Labadan dhibane ayaana salaadii subax ee shalay midna uu aqimay, midna uu salaada tujiyey jameecada masjidka, balse kadib waxaa dhacday arrintan la yaabka lahayd. Si kastaba dhacdadan ayaa waxa ay argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale aada looga hadalhayaa baraha bulshada ku wada xiriirta ee internetka. Geesta kalena kooxda Al-Shabaab ayaa la shaaciyey inay bedeshay horjoogayaal sarsare, xiisad xoogan ayaana ka dhalatay arrinkaas. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa bedeshay qaar ka mid ah horjoogayaasha sarsare xilli ay deegaano dhowra ku lumisay dagaalka ka dhanka ah ee ka socda dalka, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ayaa shaacisay in xog ay heshay xaqiijinayso in hogaanka sare ee Shabaab uu Salmaan Muhaajir oo kasoo jeeda dalka Kenya uu howlgab ka dhigay kuna go'doomiyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Salmaan Muhaajir oo ahaa horjoogihii ajaanibta ee kooxda ayaa booskiisa lagu bedelay Jacfar al Suudaani oo kasoo jeeda dalka Suudaan, sida ay baahisay warfaafinta dowladda Soomaaliya. Horjoogihii sare ee ajaanibta kooxda argagixisada Shabaab ayaa waxaa sidoo kale laga jartay dhaqaalihii uu ka heli jiray kooxda, kadib markii la sheegay in loo saariyo hoos u dhaca dhaqdhaqaaqa ajaanibta ee dagaalka socda. Xogta ee hesha dowladda ayaa intaas kusii daraysay in ajaanibta kooxda ay u kala jabeen laba garab oo kala taabacsan horjoogihii hore ee la go'doomiyey iyo horjoogaha cusub ee lagu bedelay. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii ay dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay in hogaanka kooxda Al-Shabaab uu go'doomiye horjoogayaal iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo markii horeba daacad u ahaa kooxda argagixisada Shabaab. Horjoogayaasha go'doonka la geliyey xilligaas waxaa ka mid ahaa horjooga Xasan Afgooye iyo horjooga Faarax Kaahi oo go'doon ku ah degmada Jilib oo aysan dhaafi karin. Xasan Afgooye ayaana ka mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa horjoogihii Shabaab ee ifka laga qariyey Axmed Cabdi Maxamuud Godane, Wuxuuna si gaara ugu qaabilsanaa xagga cuntooyinka iyo sidoo kale biilasha. Faarax Kaahiye oo la rumaysan yahay inuu kamid ahaa horjoogayaasha kooxda sida weyn daacadda ugu ah ayaa isna horey u noqday horjoogihii ugu sareeyay waxay ugu yeeraan jabhadaha. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa culeys xoogan kala kulantay dagaalka dhowrka nuuca ee dowlada Soomaaliya oo garabka helaysa dadka deegaanka ay ku qaadeen, iyadoo kooxdana laga qabsaday deegaano horleh oo sanado badan gacantooda ay ku hayeen. Halka duulida odayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dibadbax ka dhashay ehelka sargaal saaxiib la ahaa Fahad Yaasiin oo la xiray ayaa ka dhacay Muqdisho. Ehelada taliyihii hogaanka dabagalka ee hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo xilkaasi hore uu hayay intii uu hay-adda hogaaminayay Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho ka dhigeen banaanbax ay cadaalad ku dalbanayaan. Dadka soo banaanbaxay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xiray ehelada taliya Cabdulaahi Dheere, iyagoona sheegay inay tirsanayaan cadaalad daro weyn. Ciidanka NISA ayaa la sheegay in maalin ka hor ay galeen guri uu Muqdisho ka degnaa Cabdulaahi Dheere, kadibna ay xabsiga dhigeen qaar ka mid a ehelkiisa oo guriga ku sugnaayeen. Cabdulaahi Dheere ayaa ku maqan dalka dibadiisa, isagoo Muqdisho iskaga baxay markii uu ka dhoofayay dalka Fahad Yaasiin oo hadda la sheegayo in ay isku meel ku nool yihiin. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaana si gaara madaxweyne Xasan Sheikh uga codsaday in uu cadaalad falo oo awooda dowladda aan loo adeegsan shacabkiisa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in loo sii daayo dadkii guryaha laga soo kaxaystay. Hore madaxweyne Xasan Sheikh waa kii uu u yiri kala aarsi ma jiri doono, marka annagoo ah ehelka dadka xiran waxaan codsanaynaa in naloo soo daayo, ayuu yiri mid ka mid ah banaanbaxayaasha. Dadkan dhigaya banaanbaxa ayaana watay boorar ay ku qoran yihiin halku dhiga ku tagrifalka awoodda dowladnimada waa wax burburiyey dalkan. Gabar ayaa tiri: waxaan qoraxda usoo istaagnay cadaalad uraadinta ehelka walaalkeena Cabdulaahi Dheere oo la xareystay. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in dadkeena naloo soo daayo, ayaa tiri. Lama shaacin tirada dadka u xiran dowladda ee la sheegay inay yihiin ehelka taliyihii hogaanka dabagalka ee hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo hadda dalka ka maqan. Joe Biden cadaadis xoog leh ayuu kala kulmayaa arrin ku saabsan Soomaaliya xilli uu soo magacaabay safiirka cusub ee u fadhin lahaa Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa cadaadis xoogan oo ku aadan Soomaaliya kala kulmaya xisbiga Jamhuuriga ee dalkaas. Xildhibaan ka tirsan xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa shaaca ka qaaday inay doonayaan in ciidamada Mareykanka dib looga soo saaro gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada oo lagu qasbayo madaxweynaha in uu ciidamada kasoo saaro Soomaaliya si loogu soo celiyo dalkooda. Xildhibaankan ayaa sidoo kale xusay in ay diyaariyeen qaraar ku aadan arrinkaas, ayna u gudbi doonaan golaha wakiilada si loogu codeeyo, kadibna go-aan looga gaaro. Waxaa kaloo uu dalbaday in dowladda ay sharxaad ka bixiso sababaha loo doortay in ciidamadoodu uga howlgalaan Soomaaliya iyo danaha ugu jira Mareykanka. Waa inay sharxaan sababta Soomaaliya ay ugu wanaagsan tahay danaha dadka Mareykanka ah ee gudaha, ayuu doodiisa ka dhigay xildhibaankaas. Hadalka kasoo baxay xildhibaankan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaana kusoo aadayay xilli horey uu ugu guuldareystay in ciidanka Mareykanka laga soo saaro gudaha dalka Syria. Joe Biden ayaa bishii May ee sanadkan 2023-ka 500 oo askari usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo dib u bilaabay dhaqdhaqaaqa Mareykanka ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana ciidankaas horey Soomaaliya uga saaray madaxweynihii hore ee dalkaas Trump. Mareykanka ayaana kamid ah dowladaha waaweyn ee Soomaaliya ka taageera dhanka militariga, wuxuuna qeyb ka yahay dagaalka haatan lagula jiro kooxda Khawaariijta Shabaab. Si kasta oo warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan dowlada federaalka ay ku jirto marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo xoogiisu uu ka socdo gobolo kamid ah dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Richard Riley u magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Aqalka Cad. Mr Riley ayaa waxa uu bedelayaa Larry Andre oo xilkan hayay ku dhowaad 2 sano. Master Larry ayaana waxaa lasoo magacaabay 16-kii Abriil 2021-kii, isagoo bedelay safiirkii hore ee Donald Yamamoto. Safiirkan cusub ee Richard waa diblomaasi muddo kasoo shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxa uu hadda hayaa xilka la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee safaaradda Mareykanka ee magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Riley wuxuu hore usoo noqday qunsulka guud ee qunsuliyadda Mareykanka ee magaalada Peshawar ee wadanka Bakistan. Wuxuu sidoo kale xilal hogaan kasoo qabtay iyo safiir ku-xigeen safaaradda Mareykanka ee Oslo ee Norway, sida lagu sheegay bayaanka Aqalka Cad. Riley wuxuu sidoo kale xilal kaaliye kasoo qabtay safaaradda Mareykanka ee Kabul, Afghanistan, Qaahira, Masar, Sanca, Yeman, London, England, Moscow, Ruushia, Beijing iyo wadamo ay kamid tahay Jena. Ka hor intaanu xilka la wareegin, Riley wuxuu u baahan yahay inuu helo codka xaqiijinta aqalka sanadka ee Mareykanka, taas oo qaadan karta dhowr bilood. Mareykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyay ahmiyad gaara siinayay Soomaaliya, iyadoo 2dii Oktoobar 2019kii dib loo furay safaaradda Muqdisho oo xirneyd ku dhowaad 30 sana. Mareykanka ayaana tababara islamarkaasna bixiya mushaarka ciidamada Danab ee Soomaaliya ee la dagaalama kooxda Al-Shabaab, lana rumaysan yahay inay yihiin ciidamada ugu waxtarka fiican kuwa Soomaaliya ee hadda ee leedahay. Waa hagaaga daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweyne Putin ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago wadanka Turkiga xili maxkamadda ICC ay amartay in lasoo xiro. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu booqdo Turkiga 27-ka bishan soo socota ee Abriil si uu u daafuro koronto dhaliyaha tamarta nukliyeerka oo ay dhisto shirkada tamarta nukliyeerka ee Ruushka. Waxaa laga yaabaa inay jirto suurtagalnimada in Putin uu yimaado 27-ka Abriil, ama waxaa laga yaabaa in aan ka dhigno xaflada caleemasaarka mid online ah, ayuu Erdogan ku yiri faalooyin laga sii daayay telefishinka ATV. Horaantii bishan, maxkamadda caalamiga ee dambiyada ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Putin, maadaama lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine, taas oo keentay carag ka timid aqalka madaxtooyada Ruushka. Laakiin Turkigu qeybka ma ahan heshiiska Rooma ee lagu dhisay maxkamadda ICC. Turkiga ayaana shidaalkii ugu horeeyay ee nuclear ku shubi doono qeybta ugu horeysa ee tamarta nukliyeerka ee magaalada Akkuyu. Mashruucan oo ku kacaya 20 bilyan oo dollar ayaa Turkiga u ogolaan doona in uu ku biiro kooxda yar ee leh tamarta nukliyeerka rayidka ah. Ruushka ayaan Isniintii beeniyay warar Turkigu ka sheegay in Putin uu qorsheynayo inuu booqdo Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.